In ka badan 800 oo arday oo ah dufcadda afaraad ee ardayda jaamacadda Qabri Dahar ayaa maanta qalin bedeshay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, madaxweynaha jaamacadda Qabri Dahar, Mudane Injineer Cabdifataax Axmed Raabi, wasiirka xafiiska maaliyadda ahna xubin ka tirsan guddida maamusho jaamacadda, Mudane Cabdiraxmaan Axmed Xasan iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xafladda qalinjabinta ardayda. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Moxamed Cumar, oo munaasabadda ka hadlay ayaa ugu hambaliyeeyey ardayda maalinta farxadooda. Madaxweynaha ayaa intaa ka gadaal u mahadnaqay maamulka jaamacadda oo dadaal badan oo ka muuqda jaamacadda la yimid iyo macallimiintii taageerada iyo tusaalaha la garab joogay ardayda maanta qalin jabisay.
Ardayda maanta ka qalin jabinaysa jaamacadda Qabri Dahar ee ka badan 800 ee isugu jira arday ku qalin jabinaysa shahaadada koowaad ee digriga iyo shahaadada labaad ee mastersiga, waxaan dhammaantiin marka hore ugu hambalyeynayaa maalinkan weyn eed soo gaadheen iyo midhihii waxbarashadiinnii iyo dadaalkiinnii makhraatiga ka ah. Marka dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda ee intii aad jaamacadda wax ka baranayseenna taageerada iyo tilmaamta iyo muxuu ahaa waxbaridda idinla garab taagnaa, barnaamijkan quruxda badan ee qalinjabintana soo diyaariyey. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, idina waad guulaysateen, aadna waad mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa Injineer Cabdifataax oo si gaara, madaxweynaha jaamacadda oo si gaara isaga xil saaray kobcinta tayada jaamacadda, oo muddo gaaban jaamacadda Qabridahar oo ah kuwa ugu da'da yar dalka aan odhan karno waxa ay noqotay jaamacada xagga natiijada imtixaanaadka, maamulka iyo bilicdaba ka mid ah kuwa ugu horreeya jaamacadaha dalka. Waxaana ku boorinayaa isaga, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, ku-xigaasha jaamacadda, maamulka dhammaantood inay sii laba jibaaraan dadaalkaas muuqda ee aan la qarin karayn. Waxaan aad iyo aad iyagana ugu hambalyaynayaa waalidiinta ardayda maanta qalinjabinaysa, oo dhammaanteen waalid baan nahay inta waalidnimada gaadhay. Waan garan karnaa nolosheenna maalinka ilmaheennu qalin jabinayo dareenka inagu jira. Marka waalidiintana waxaan leeyahay dhammaantood hambalyo, hambalyo. Midhihii iyo dadaalkiinnii maantaad guranaysaan. Kuwa faraxsan ee shahaadooyinka qaadanaya waa ardaydiinnii, ciyaalkiinnii, laakiin kuwa runtii shahaadadaas leh ee daba taagnaa ee ku dadaalayey ee noloshooda ka warhayey ee tilmaamta ku caawinayay idinka weeyaan. Marka waalidiintaa guulaystana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad ogtihiin jaamacaduhu inay yihiin xarunta aqoonta ee fikrada cusub ee bini'aadamka beddela ay ka dhashaan. Nasiib darro, tayada dalka, waxbarashada dalka Etoobiya maadaama hoos u dhacday 30kii sane u dambeeyey, isbeddelkii markuu dhacayay jaamacaduhu waxay noqdeen meesha ay ka soo unkamaan isku dhaca iyo iskala socu, taas oo muujinaysay in tayada waxbarashadu dalku ay aad u hooseysay. Sababtoo ah waxaa la filayay qofku markuu waxbarto, jaamacadaha uu galo, in diversity-ga ama kala duwanaanshaha, inclusivity-ga, isku dhex noolaanshaha, aragti ballaadhan oo lagu maamulo ama lagu muxuu ahaa lagu maareeyo in la yeelanayo. Nasiib darro, waxay ahayd meli jaamacadu waxay noqdeen meelihii ugu nuglaa ee dhibaatooyinkii dhex marayey shucuubaha kala duwan ay ka qarxeen. Hase ahaatee deegaankeennu arrintaas wuu ka beddelaa. Jaamacadda Jigjiga iyo jaamacadda Qabridahar waxay labadooduba ahaayeen hoy dhammaan ardaydu ay ku dareemaysay nabadgelyo, ay maarata si fiican wax ugu baranayeen. Kolkol dhacdooyin iyo aragtiyo xunxun ma jiraan lama odhan karo, laakiin si guud waxay ahayd runtii imtixaan laga soo gudbo ah. Haddana waxaan ardayda u sheegayaa, adduunka meel walba waa la isku dhex nool yahay. Innagu dalka Etoobiya qoomiyado fara badan baan nahay, meel kasta waa lagu nool yahay. Wada noolaanshaha, isdhexgalka, wada jooggu waa xadaarad weeye, cabsi ma aha. Adduunkuna wuxuu u socdaa wada noolaanshaha iyo waxwada qabsiga. Marka inaad idinku hormood u noqotaan kuwa fahansiiya dadka in wada noolaanshuhu waa xadaarad yahay. Ardada maanta halkan joogtay, Qabdahar joogta, Magaalada Qabridahar waxbay usoo kordhiyaan, dhaqaalay usoo kordhinayaan, aqoon bay usoo kordhinayaan, xadaarad iyo baxbay usoo kordhinayaan. Marka arrimaha noocaasa in kulligeeda ku baraarugsanataan ardaydu oo wanaag iyo walaalnimo aad muujisaan yaa laydinka rabaa. Mar kale maanta waa maalinkiinnii, waa maalinkii idinku aad farxi lahaydeen, waa maalinkii abaalmarinta aad qaadan lahaydeen. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Cabdirasaaq Daaja, SRTV, Jaamacadda Qabri Dahar.